Karaalo video like hal saar, maqaal kala share garay. Kulmo baa xal la ciyaaray. Kulanka ugu weynaa waxaa la ciyaaray Italia, Faransa. Horta Italia iyo Belgium waa iyada soo burbursatay. Ninba ninbaa ka awood weyn, ninba ninbaa ku xoog weyn ama ku jira kowdhaha. Waxaa ku dhacda dee Talyaaniga wax la yaab leh ay filaynin, 3-1 baa lagu garaacay Faransa. Faransa Israa'iil bay baraaja kasoo qaateen, Talyaani waa la garaacay. Bruno waa saas, Bruniga nasiib waaye. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Itaaliya taageera, ishii Belgica in haysay oo adigoo ishii Belgium in haysa Faransiis la ciyaarteen, iska adkaysta. Taageerayaasha Faransiiskana waxaan leeyahay meel baad dunta fiid ka joogtaan, hambalyaana leeyahay. Ingiriiskana waa ciyaareen, 5 gool bay ku badiyeen, 5 jah dhiigga dhiigga ale taageerayaasha Ingiriiska taageera. Marka taageerayaasha Ingiriiska taageera, meel baad dunta fiid ka joogtaan, hambalyaana leeyahay. Harry Kane ha dhihin, dee waa la wacdireeyay, kanu dhiib kanu dhiib hadhaliyaa ka dhacday. Marka Ingiriiska wacdana dhigeen, 5 gool bay ku badiyeen, guul raaxale bay gaareen. Dee waxaan leeyahay taageerayaasha Ingiriiska taageera, meel baa dunta fiid ka joogtaan, hambalyaana leeyahay. Norway iyadana waa ciyaartay, Haaland iyo xulkiisa, iyagana 5 gool bay ku badiyeen. Marka kulmaad baa la ciyaaray, kulmaa la ciyaari doonaa. Portugal ayaa ciyaari doontaa, yay la ciyaareysaa Croatia. Luka Modric, Cristiano Ronaldo waa iska hor imaan doona caawa 4 saac ciyaartoy, 4 saac meelahaas bay soo gelaysaa, 5 saac iyadoo waxay ka dhimanta bay ciyaarta soo geli doontaa Portugal ee u dhexeysa Croatia. Marka Croatia Portugal wuxuu noqon doonaa kulanka dhex maraya kulan xiiso badan, maadaama Poland ay soo jajabsadeen xulka Portugal ay guul cajiiba kusoo gaareen, balse Croatia iyadana waa lasoo garaacay. Marka Croatia lasoo garaacay iyo Portugal lasoo guuleystaa iska hor imaan doonaa. Horta aniga haddaan kulankan waxaan isleeyahay Portugal baa guuleysanaysaa, Croatiana guuldarro labaad xiriir ay qaadanaysaa ismali, sababto ahtay kulankan Portugal baa guuleysanaysaa ama bareej wax kusoo dhamaanayaa. Croatia xuldi xoogaa dhan way la adag yihiin, waxay ila tahay dee inay kusoo dhamaan karto, maadaama Portugal Poland kusoo raaxaysato, Croatia lasoo garaacay. Kulankan aniga waxay ila tahay haddii Portugal guuleysanayso bareej kusoo dhamaanaa. Croatia guuleysanaysa marna ma dhahay, Portugal ay badanta guushin mar walba inay guuleysan karto, haddii kalena bareej kusoo dhamaanaa. Marka ishaa lagu haya kulankan dhexmari doona Cristiano iyo saaxiibkiisa hore Luka Modric, isku kooxda ahaayeen, isku waqti isku soo qaateen, Real kusoo daraaxaysteen, bay iska hor imaan doonaan. Marka Portugal iyo Poland, Portugal iyo Croatia waxay noqon doontaa kulan xiiso badan. Denmarkna iyadana waxay la ciyaareysaa Serbia, maadaama iyada dee Spain kasoo dhanacsatay. Spainna iyadana waa ciyaareysaa. Spain horta wixii Spain taageerada guul baan rajeynayaa. Marka taageerayaasha Spain waxaa leeyahay meel baa dunta fid ku Spain maadaama anaga Denmark kasoo dhanacsanay, soo jajabsanay, haddale dee waxaan rajeynaynaa caawa inaan guul labaad qaadano, haddana sii raaxaysano. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Spain, meel baa dunta fid ka joogtaan, guul baa idin rajeynayaa. Dhanka kalena iyadana dee xulkan gambiyo, xulkan Denmark iyagana way ciyaarayaan. Poland iyada shanta gool laga soo dhaliyeen way ciyaareysaa. Horta kulmaha soo saadaaliya. Aniga Poland kulankood horto Robert Lewandowski xulkiisa caawa waxaan arkay inay guuleysan karaan, ay guul raaxa la qaadan karaan, maadaama dee maalota iyaga lagu soo raaxaystay, lagu soo baashaalay, inay guuleysan karaan. Waxaan u arkaa inay guuleysan karaan. Hadda Belgiumka iyada waa ciyaare, Belgiumka xul yar ay la ciyaarooyaan. Haddii la garaaco Belgiumka guul dhan ha ka sugnina, laakiin kulankan caawa ay Belgiumka ciyaarayaan, Bruno, Kevin De Bruyne iyo xulkiisa ciyaarayaan Belgiumka, ana waxay la tahay inay Belgiumka guuleysan karaan. Belgiumka, Poland, dee Denmark, dee xulalkaas inay guuleysan karaan bay la tahay, inkastoo Poland xoogaa xul dhib badan ay la ciyaareyso, balse ay la tahay aniga xagga haddii loo fiiriyo iyaga guuleysan karaa. Dee Poland guuldarro labaad xiriir ma qaadan karaan. Xul waxaa ka hor imaaday mucjisaha Portugal la dhahayo, laacibiinta wada joogaan oo golashaa loo fadhinayo, laakiin xulka ay la ciyaarayaan caawa waxay la tahay inay guuleysan karto Poland. Belgiumka iyadana waa guuleysan kartaa soo arko, Denmarkna sidoo kale. Laakiin kulanka xiisaha badan wuxuu noqon doonaa Portugal iyo Croatia. Marka Spain waa ila tahay inay guuleysan karto. Portugal iyo Croatia ana gambarkooga yaala kulankan, hadduu Portugal guuleysanayso bareej oo badiya. Marka muuqaalka muuqaal laceena inta kuna doona sidaas nabadgelyo.